Iyo golayaasha iyo warbaahintaba waa salaaman. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, dhaqaalaha marka laga hadlayo, ninkaasu si wanaagsan buu u dhigay. Ninkii iga horreeyey si fiican buu u hadlay, isagaa wada taabtay qodobadii ugu muhiimsanaa. Laakiin waxaynu leenahay oo ku kordhinaynaa, dhaqaalaha waxa u beysa infrastructureka, kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeyso waddooyinku. Iyana si fiican bay u socdaan. Waddadii Ceergaabo wax yar baa ka dhiman. Xukuumadda jirta waa ku mahadsan tahay hawshaa iyada ah. Inta u dhimanna waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirto. Qodobka labaad, sida la sheegay, dhaqaalaha hadda wax soo saarka gudaha ayaa base u ah. Waxaan anagu soo jeedin lahaa, anagu guddiga dhaqaalaha ah, bal waxa haysta in la ogaado warshaddaa sibirka ee halkaa taalla ee Berbera, maraakiibtiina ku ag xidhan tahay, dekadiina aan waxba u jirin, 2 kilomitir u jirta, sibirkii buurihii ag yaalliin, dee kaasaa nagu filaaba. Bal mushkiladda haysata arrintaas waa mushkilad qaran weeye in la ogaado waxaa ka jira meesha. Anigu waxaan leeyahay guddida dhaqaalaha inaanu meesha warkeeda keenno, wixii ka sica iyo carqaladaha ku gudban in la ogaado oo meesha, waayo warshadda keliyaa nagu filayn. 10 milyan oo kiish bayna isticmaalnaa oo sibidha sanadka, ama bishiina ilaa iyo dhowr boqol oo kun bayna isticmaalnaa, ama 1 milyanba. Dee intaasaa nagu filan. Intaaba dibaddaa laga keena, dariska dalkaa dariska ee nagu dhow baa laga keena ee Etoobiya. Waxaan leeyahay warshadda iyada ah, wasiirka warshadahana inaanu aragnana doonayna insha Allahu tacaala. Arrintaa iyada ah in goluhu guddi gaara u saaro oo weliba ku xoojiyo guddida dhaqaalaha uu ku xoojiyo waa arrin muhiima. Arrinta labaad waxa weeyaan wax soo saarka beeraha. Sidaa la sheegay, waxaad arkaysaa oo aad la yaabaysaa toontii wax laga keenayaa Yaman. Waa arrin la yaab la wey. Toontii, toon ashqaalada toon wey, beerta biyaha xareedda bay ku baxaysaa. Taana waxaanu leenahay wasaaradda beeruhu waxaa ka beddesho khudaarta tan aynaan caafimaadkeedu hubin ee dibadda laga keenayo. Beedkii baa laga keenayaa, waxaa laga keenaya haddii kale basashi baa laga keenayaa, toontii baa laga keenayaa. Waxyaabo badan baa markaa u baahan in dalka lagu dhiirigeliyo oo wasaaraduhu qorshe u samaystaan iyo nidaam. Waxaan ku soo koobayaa guddida dhaqaaluhu inay aragto wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Waxaan kaloo soo jeedinayaa wasiirka ganacsiga. Labadaa wasiir in xog laga keeno baan anigu soo jeedinayaa. Bangigu runtii waa shaqeeyey markii hore. Bangigu sicir bararka waa la dagaalamay. Kan Ilaahay kuwan hadda la keenana Ilaahay ha u fududeeyaanu leenahay. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.